بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Yuusuf. Waxaan ka hadlaynay walaalihii arrimahoodii Nabiyullaahi Yuusuf la dhashay ayaan ka hadlaynay. Marka darsigeena noogu dambeeyey waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub oo diray wiilashii bal in la raaraadiyo akhbaartii Yuusuf iyo walaalihii, raxmadda Ilaahayna aan laga quusanin. Arrintaas inuu ku soo diray ayaan aragnay. Walaalihii markii ay Masar ku soo noqdeen way u dan sheegteen Nabiyullaahi Yuusufay dantooda u sheegteen in abaar badanna ay heshay, badeecada ay wataanna mid qiimo leh aynan ahayn, sidaas darteed inuu yacni kaylkii iyo baagii uu maarata u oofiyo iyo inay walaalkood yacni uu ku sadaqaysto soo dayntiisa. Arrintaas ayay ka codsadeen Nabiyullaahi Yuusuf. Marka haddii arrinta meeshaas ay marayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegi inuu marka walaalihii u dabcay oo intaan ka badan uusan isa sii qarin karaynin, dur fara badanna ay sheegteen, yacni maaragtay qalbigiisa inuu xaggooda usoo janjeersaday. Markaas ayuu marka wuxuu rabaa inuu isku kashifo inuu yahay isaga Yuusuf, inuu yahay inuu sheego. Qaala marka Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: hal calimtum, ma og tihiin walaalihii haddii aad tihiin, maa facaltum, wixii aad samayseen ood ku fasheen, biyuusufa, Yuusuf aad ku fasheen, iyo wa akhiihi, walaalkii aad ku samayseen, id waqti antum idinku jaahiluuna kuwa jaahiliina aad ahaydeen. Markaad jaahiliinta ahaydeen Yuusuf iyo walaalkii wixii aad ku samaydeen, yani waxaad ku samayseen ma og tihiin buu yidhi. Marka hadalkaas ayuu u jeediyey. Hadalka Nabiyullaahi Yuusuf waxay ku sameeyeen oo weydiinayo waa la garan, oo waxa weeyaan mu'aamaray sameeyeenoo isagii aabbihii bay kala qaadeen, ceel bay ku rideen, waa la yaqaanaayo, waata Ilaahay nooga qisooday oo Rabbi noo sheegay oo suuradda awalkeedaan ku soo aragnay. Ama Yuusuf walaalkii waxa ay ku sameeyeen walaalahaasi Qur'aanka nooma sheegin, nalooma sheegin. Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu leeyahay maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, isagii walaalkiiba wixii aad ku samayseen. Marka mufasiriinta markay ka hadlaan waxay leeyihiin waxa walaalkii lagu sameeyey oo walaalahan ay ku sameeyeen Yuusuf walaalkii ku hooyo ahaa waxa weeye markii Yuusuf yani meeshii ka baxay, odayga wiilka ayuu jeclaaday, wiilkan ayuu maaragtay ilaashaday, sidaas darteed bay ihaano iyo xaqiraad iyo wax lamidahay ku sameeyeen bay odhanayaan. Qaar mufasiriinta ka mid ihi waxay leeyihiin waxa ay walaalka Yuusuf ku hooyaday ku aabbaha ay ku sameeyeen waxa weeye qalbigiisa waxa ay geliyeen oo murug iyo maaragtay tiiraanyo ah, walaalkii Yuusuf waxa ay ku sameeyeen uu ka xumaaday. Marka taana way ku fasiraan, yacni maadaama walaalkii ay yidhaahdeen waa dhintay oo maaragtay ceel ay ku soo rideen oo waa la dilay, bahal baa cunay, waa ka murugooday. Marka murugtaas oo murugooday ayaa loo jeedaana way leeyihiin. Wallahu aclam. Mufasiriinta saasunbay labadaa macno u bad ayay sheegaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala noogama warramin waxa Yuusuf walaalkii ay ku sameeyeen. Marka hadalkaasuu xusuusinaya, qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, ma garanaysaan waxa Yuusuf iyo walaalkii aad ku samaydeen Id antum waqti, id waqti antum idinkuna jaahiluuna aad ahaydeen, kuwa juhaala aad ahaydeen. Yacni waxa idinku xambaaray ficilkaas, ficilkaas waxa idinku xambaaray waa jahli buu leeyahay. Macnaha hadalkan id antum jaahiluun waxa weeye waa nooc ictidaarka cudurdaar loo sameeyey raggii ka mid ah wey, cudurdaar loo samaynayo kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigayaa Yuusuf hadalka uu leeyahay uu nooga xikaayoonay. Yacni waxa idinku xambaaray waa jahli keliya wey. Marka qofka jaahilkaa, qof alla qofkii xumi sameeyo, xumida uu samaynayo jahli buu kaga dhacaa. Sida ay salafkeenniiba bacdigood qaar ka mida laga wariyo, waxay dhihi jireen: kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Qof kastoo Ilaahay ku caasiyaa waa jaahil wey. Qof kastoo Rabbi ku caasiyo waa jaahil. Markaasay aayaddan akhriyeen oo akhriyey maaragtay bacdu salaf, uma ina rabbaka liladiina camiluu sayi'aati, yani aayadda fi suurati Naxli ku jirtay, uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaala uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim, fi suurati Naxli. Yani Rabbi wuxuu leeyahay dadka xumida sameeyo oo jahli ku sameeyo, Allah dadkaas oo ka tooba keenaa, yani maaragtay dad oo camalkoodana hagaajiyo, Allah mid u dembi dhaafid badan oo u naxariisasho badan weeyaan. Marka jahaalay kaga dhacday. Kadalika waan soo aragnay fii suurati Nisa ayaan kaga soo hadalnay qofka xumi markuu ka dhaco inuu nooc jahliya kaga dhacay. Jahli inay tahay macnaheeda uu ka jaahil yahay maaha, waa safaaha ayuu xumida ay ku dhacaysaa weeyaan. Sida Allahba suuratu Nisa uu ku yidhi: inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Dadkaas towbada dadka iskale waa dadkaas xumida markay sameeyaan jahli oo kaga dhaco. Marka dadkana arrintaa ficilkaa oo walaalkood inay god ku ridaan oo ceel ku tuuraan iyo waa jahli buu kaga dhac, jahli buu maarata arrintaasi kaga dhacday weeyaan. Id waqti antum idinkaba jaahiluuna kuwa juhaala aad ahaydeen. Maxaa yeelay yacni wuxuu leeyahay maalan Shawkani oo kale markuu aayaddan ka warramayo wuxuu leeyahay: nafaa canhum alcilma waahbata lahum sifata aljahli liannahum lam yaclamuu bima yaqtadiihi alcilm. Yani wuxuu leeyahay Allah wuxuu maaragtay u diiday inay dad wax garanaya yihiin, cilmi buu ka anfiyey. Waxaa loo sugay tilmaamta sifada jahliga la yidhaahda baa loo sugay walaalihii Yuusuf walaalihiisii. Maxaa yeelay yacni ma aynan ahayn kuwa garanayo cilmiga wuxuu keenayo, kuwa ku camal falay ma aynan ahayn, liannahum lam yacmaluu bima yaqtadiihi alcilmu. Waxa cilmiga uu keenaya ma aynan ku camal falay. Markay nin aabbihii jecel yahay ilmo yar iyo aabbihii ay kala qaadeen, ay god inta ku rideen ay uga tageen, shay uu cilmigu keeno ma aynan samaynin weeyaan. Lam yacmaluu bima yaqtadiihi alcilmu, yani saasoo kale buu odhanaya. Qaaluu ainaka la anta Yuusufu. Markuu dee way garteen dad waaweyn wey. Markuu yidhi waxaad Yuusuf ku samayseen miyaadnan garanayn, way og yihiin inuu marka waxay garteen inuu ninkan Yuusuf yahay. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen ainaka ma adiga laanta adiga miyaa Yuusufu Yuusufa, adiga miyaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufu. Qaala marka nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi ana anigu Yuusufu Yuusuf baan ahay. Wa haada midkanna akhii walaalkay wey oo igu hooye igu aabba ah weeyaan. Qad manna allaahu, Allah wuu galladaystay calaynaa annaga dusheenna wuu nagu galladaystay oo tamkiinka Ilaahay uuna siiyey nebinimada, yacni maaragtay khayrka Rabbi nagu khasisay, Allah baa nagu galladaystay. Arrinkaasna waxaan ku helnay waxa weeye yacni asabr waltaqwa, sabir iyo alla kacabsi baan arrintaa ku gaarnay weeye. Innahu ina alamra washa'niye arrinkuba man yattaqi qofka rabbigiisa ka cabsadaa oo uga baqo yacni xumaanta samaynteeda Rabbi uga baqaa, wanaagga ka tegistiisa Rabbi uga baqaa, yani wanaagga Inuu uusan maaragtay wanaagga uu ka tagaana Ilaahay uga cabsado. Wayasbir, sabro oo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ku dhacaana ku sabraay, fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo ajrigooda Ilaahay dayici maayo. Allah ma dayacayo dadkaas taqwada iyo sabirka la yimid, waa muxsiniin. Dadka muxsiniintana Ilaahay ajrigooda ma dayacayo weeyaan. Qaaluu ainaka laanta Yuusufu. Hadalkan quraada inteeda badan, jumhuur quraa, ainaka istifhaamkaasay akhriyaan. Ainaka, ma adiga, laanta adiga miyaa, Yuusufu, Yuusufa ayay akhriyaan. Laakiin Ibnu Kathiir keligii ayaa wuxuu akhriyaa qaaluu inaka laanta Yuusufu, oo khabar bay ka dhigaan. Inaka adiga, laanta adigu, Yuusufu, Yuusuf baa tahay, oo hadal ay ka warramayaan oo khabara ayay ka dhigayaan. Qiraa'adaas Ibnu Kathiir keliyaha inaka akhrinayo, quraada inteeda kale ah inaka istifhaamkaas ayay akhriyaan weeyaan. Marka arrintaas, marka istifhaamka la yidhaahdo, su'aal weydiinta ah, mufasiriintu waxay leeyihiin waa calaa ariiqi atacajubi walistiqraab, la yaab iyo maaragtay shayga hariib ah. Adiga miyaa Yuusufa ayay sidaasoo kale u weydiinayaan, waa qariibsanayaan. Adiga miyaa Yuusufa? Yacni Yuusufkii ilmaha yarka ahaa ee shalay ceelka lagu riday maanta inuu casiizu Misra uu yahay ayay qariibsanayaan. Masar uu nin wasiira ka noqday, istiqraabkaas bay darteed marka hadalkaa u weydiinayaan weyaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay, wa haadaa midkanna akhii, walaalkay weeye. Yacni walaalkay oo min abawaya wey, igu aabba igu oo hooye ah weeyaan. Qad manna Allaahu calayna, yacni u sii tacriifiye saysan shaka u gelin. Yacni walaalkaas inuu ku hooyo ku aabba ahaa Yuusufay og yihiin. Markaas u sii caddaynaya uu leeyahay: wa haada akhii, kana waa walaalkay oo igu hooye igu aabba ah wey. Qad manna Allaahu, Allah wuu galladaystay, calaynaa, annaga dusheenna ayuu galladaystay, kulminta uuna kulmiyey bacda alfiraaq, markaanu kala tagnay oo muddo badan, sanawaad badan aanan is arag, kulminta uuna kulmiyey Allah waa nagu galladaystay. Wuxuu nagu galladaystay Allah yani altamkiinu fi dunya, makaninta iyo dejinta adduunka ouna dejiyeyna Allah waa nagu maarata waa nagu galladaystay weeyaan. Markaasuu sababka arrintan uu ku helay, yani maaragtay manigan Ilaahay uu leeyahay Rabbi ku galladaystay ayuu sheegayaa. Innahu man yattaqi wayasbir, innahu yani ina alamra washaaniye man yattaqi, ay man yattaqi Allaha, qofka rabbigiisa ka baqaa oo xumaanta inuu sameeyo Rabbi uga baqaa, wanaagga iyo waxa la faray la imaatankooda Ilaahay uga baqa, ka tegistoodana Ilaahay uga baqo, wayasbir, sabro oo yacni masaa'ibka iyo shidooyinka ku dhacaana ku sabra, sida Yuusuf oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf dhibaatooyinka ku dhacay oo dhan wuu ku sabray. Qofka sabraa, awaamirta Ilaahay la imaatankeedana ku sabraahi, fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga sameeya ajrigooda Ilaahay marna ma dayacayo weeyaan. Allah qofka muxsinka ajrigiisa ma dayac, waa shay sugan way. Wuu thawaabiyaa, waa u laabalaabaa ilaa 700 adcaafin, ilaa adcaafin kaiiratin laa yaclamuha ila Allah. Intaas yani laablaab Ilaahay mooye cid kale aynan garanayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u laablaabaa weeyaan. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Marka hadday dembigoodii iyo dembigii yani Yuusuf ay ka galeen ayay ictiraafayaan, hadday ictiraafayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allaahu, Allah wuu dooray, wuu kuu dooray, calaynaa, annaga korkeenna nooga kaa dooray. Yacni wuu ku doortay Allah subxaana wa tacaala, annagoo naga kaa doortay weeyaan. Wain kunnaa, wain husha'niye, kunnaa waxaanu ahayn, lakhaati'iina, kuwa gafsan, kuwa gafay ayaanu ahayn, fii saniicina biyuusufa, wixii aan samaynay oo Yuusuf aan ku samaynay kuwa ku gafsan baanu ahayn, gafaanu ku samaynay bay leeyihin.
Wain kunna la khaati'iin. Marka waa ictiraaf Yuusuf hortiisa bay khaladkoodii ka ictiraafanayaan. Asagana waxay u qireen alfadlu walaatharatu calayhim, inuu Ilaahay fadli siiyey, dheeraad uu siiyey oo Rabbi doortay, yacni maaragtay arrintaasna way u qireen wey. Inay khaldanaayeenna waa ay sheegeen weeyaan. Tallaahi, qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu, Allah wuu kuu dooray, calaynaa dusheennu kaaga dooray. Markuu maaragtay nebinimada ku siiyey waa uu kuu dooray, markuu maaragtay casiizu Misra uu kaa dhigay waa uu kuu dooray, markuu sacatu risqi uu ku siiyey waa kuu dooray. Arrimahaasoo idil wey akhlaaqda tayibka ah ee wanaagsan wuu kuu dooray oo Ilaahay ku siiyey. Waa doorimaad adiga keliya laguu dooray, annaga nalaka doortay, nalaka kaa doortay weeyaan. Hadalkaasay leeyihin, laqad aatharaka allahu calayna wain kunnaa waxaanu ahayn lakhaati'iina. Marka intaan waa tii almukhafafatu min athaqiila ay yidhaahdaan, damiirkeeduna uu damiir sha'ni ahaa weeyaan. Wainku sha'niya kunnaa waxaanu ahayn lakhaati'iina kuwa gabsan. Markaan ficilkaa xun kugu samaynaynay dad gafay baanu ahayn, sawaabkii khalday ayaanu ahayn, khalad baan samaynay. Walidaalika markii khaati la yidhaahdo iyo mukhti marka la yidhaahda, labadaas labadaba waa yani khaati waa ismu faacil, mukhtina waa ismu faacil oo miimi ah weeyaan. Labada way kala saaraan culummadu. Khaati marka la yidhaahdaa waxay ku fasiraan man tacamada maa laa yanbagii, qofka u qasdo waxaanan habboonayn samayntooda ayaa khaati la yidhaahdaa, sida walaalahan oo kaleeto. Maxaa yeele waxaan qasad bay u sameeyeen Yuusuf inay maaragtay ama dilaan ama meel maaragtay ceel ay ku ridaan, way u qasdeen. Marka qofka sidaasoo kale waxaanan habboonayn u qasda samayntooda uu sameeyaa ayaa khaati la yidhaahdaa, khaati baa la odhanay. Laakiin mukhti waxay ku sheegaan man araada asawaaba fasaara ilaa hayrihi. Yani markay kala farqinayaan saasay ku tilmaamaan. Hebel waa mukhti, mid gafay weeye. Macnaheedu waxay leeyihiin waa qof wanaag doonaya markii hore, sawaab buu rabay inuu wanaag sameeyuu rabay, markaasuu sawaabkii gafay, markaasuu maarata khata'ii ku dhacay, gafkii uu ku dhacay weeyaan. Way kala duwan yihiin marka, soo ma jeedin? Kan wanaag buu inuu sameeyo doonayo mukhti ah, laakiin wanaaggii sawaabkii buu gafayo, khata'i saasuu ugu dhacay. Kanna wuu u qasday midka khaati la leeyahay. Saasay ku kala qaadaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofka mujtahidka ah ee caalimka ah ee mas'alo ku ijtihaadaa waxaa la yidhahdaa almujtahidu yusiibu wa yukhti, soo maha? Isagoo kale mukhti baa la odhanay markaas, laanna qofka mujtahidka oo maaragtay waxay ku ijtihaadi lahaa adawaadkii ijtihaadka oo dhan haysto, markuu dadaalo mas'aladan dhinac walba inta ka eego uu shay goosto ku dhaqaaqa, ou shaygaasna sawaabkii uusan ahayn, wuu ku gafay mas'aladii wey. Xataa hadduu ku gafana waa ma'juur wey, ajri buu leeyahay, hal ajar uu leeyahay, laanna darajadeedii iyo adawaadkeedii buu haystaa, qalabkeedii oo dhan buu haystaa weeyaan. Marka khaati'a iyo mukhti'a sidaas ayay maaragtay culammadu u kala saaraan weeyaan. Marka codsiga hadalka ictiraafkan wain kunna la khaati'iina gafka isku xukminayaan, mufasiriintu waxay leeyihin waxay rabaan cafwigii Yuusuf inay soo jiitaan, safxigiisa iyo dhaafitaanka uu cafiyo ayay doonayaan inay helaan. Marka sidaasay hortiisa uga ictiraafayaan, wain kunna la khaati'iin. Qaala laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Yuusuf durbadiiba waa ka aqbalay codsigoodii ahaa inuu maaragtay ka sii jeesto uu iska cafiyaa, waa uu cafiye weeyaan, waxba dam uma raaco. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, laa tathriiba, ceebayn ama dagaal, calaykum korkiinna ma ahaanin, alyawma maantadan la joogaa wax dagaala iyo canaan ah oo laydinku samaynaya ma jiro weeyaan. Yakfir allaahu lakum, yakfir allaahu, Allah wuu idiin dhaafi, lakum idinkuu idiin dhaafaya dunuubtii aad samayseen, yacni ha idiin dhaafo weeye, Ilaahay ha idiin dhaafo dembigiinniina, Allah idiin asturo weeyaan. Wa huwa Allah arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan weeyaan, oo raxmad wuxuu naxariistaa addoommadooda aysan isku naxariisan karinin dhexdooda addoommadiisa.
Aynan dhexdooda isku naxariisan karaynin ayuu Rabbi u naxariistaa addoommadiisa weeyaan. Laa tafriiba calaykum uu yidhi. Yani hadalkaas waxay tusini Nabiyullaahi Yuusuf sida uu maaragtay akhlaaqda dhaqanka wanaagsan oo Ilaahay siiyey. Nimankii dhibka u geystay, waalidkii oo waayeelahoo jecel ka waday, godkaa ku riday oo halaag sabab ugu noqday, oo Ilaahay uu ka badbaadiyey, oo maanta uu ka gacan sarreeyo, ka awood sarreeyo, waad ka awood sarraysaaye ka aargudo ma unan odhanin. Markay khaladkoodii mujarad ay ictiraafteen, isla markiiba waa ka aqbalay Nabiyullaahi Yuusuf. Marka waxay tusinaysaa bal waaba u duceeyey inuu Ilaahay dunuubtooda dhaafo ayuu maaragtay yani Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala. Waa tabci aad u wanaagsano in lagu daydo u baahan wey. Qofka maaragtay adiga dhibka kugu geystaa oo weliba aad ka awood badantahood ka aargudan karto, haddana haddaa iska cafisaa waa fadli dheeriya wey, fadli dheeraada oo aad u sarreeyo weeyaan. Qaala laa tasriiba calaykum alyawma. Altasriib yani waxaa la yidhahdaa waa altacyiiru waltawbiikhu wallawmu baa la yidhahdaa. Yani qofka oo la canaanto, la ceebeeyo, yani afka laga dagaalo, arrimahaasoo dhan baa loo jeey ayaa ay culammadu ku magacaabaan. Oo maalan waxay yidhahdaan, waxaa la odhani yani taraba fulaanun cala fulaanin idaa caddada calayhi dunuubahu. Hebel hebel buu canaantay oo ceebeeyey marka aad dembiga ou galay u tiriso, saanaad yeeshay, saanaad yeeshay, saanaad yeeshay, markaad tirisid yaa la yidhaahdaa yani fulaan yani maaragtay wuu ceebeeyo ama hadalkaasuu u sheegay, waa canaantay weeyaan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf ma tirinin waxay sameeyeen, uma tirinin dunuubtoodii, ma ayna u tirinine. Wuxuu yidhi laa tasriiba calaykum alyawma, maanta wax canaana oo maaragtay ceebayn ah iyo dagaal afka la idinka dagaalay maaragtay ma jirta buu odhanaya wey. Yakfir allaahu, Allah wuu dhaafi oo ha dhaafo wey, yacni maaragtay lakum idinka ha idiin dhaafo oo dunuubtiinni waxaad samayseen ha idiin asturo, dembigiinna ha idiin asturo weeyaan. Wa huwa Allah arxamu araaximiin, inta naxariisato Allahu raxmadda badan wey, oo qofka muxsinka ahna wanaag buu Rabbi ku abaalmariyaa. Qofka yani musii'a ah markuu xumaanta sameeyo ka tooba keenana waa u asturaa dunuubtiisa, waa u dhaafaa weeyaan. Marka waa arxamu araaximiin weeyaan. Idhabuu biqamiisii hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiira waatuunii biahlikum ajmaciin. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu walaalihii inuu cafiyey oo u sheegay, warkana uu soo gaaray aabbihii inuu indho beelay oo la indho beelay maaragtay murugtiisa oo la indho beelay, ayuu wuxuu u dhiibay qamiiskiisii. Markaasuu yidhi aabbahay qamiiskan qaada, aabbahay wejigiisa ku dhufta, markaa wejiga ugu tuurtaan araggiisaa Ilaahay u soo celinaya subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay araggiisa u soo celiyo dabadeed ahalkiinoo dhan maaragtay Shaam ka soo rara, Masar iigu keena buu odhanaya, halkaa iigu keena buu leeyahay. Idhabuu taga walaalihiyow biqamiisii qamiiskaygaan haada oo kan ah qaata oo la tago qaata weeyaan. Markaad Masar Shaam tagtaan oo aabba aad u tagtaanna, fa alquuhu qamiiskii rida ku tuura calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa oo nabiyullaahi Yacquuba ku tuura, ya'ti wuu imaani basiiran asagoo ah mid wax arkayo. Yacni markiiba wuxuu noqonayaa mid wax arkou noqonaye, qamiiskaygaa ku rida weeye. Markaa ku tuurtaanna wa'tuunii iila imaada biahlikum ahalkiinna ajmaciina dhammaantiin, idinkoo idil yani idinkoo wada jirtaan ii imaada, ahalkoo dhan ii soo raro Masar iigu keena buu leeyahay. Marka qamiiskiisa annaga sidaasuu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Waana markii ay maaragtay safarkii ay meesha tagaan, amarkii bay qaadanayaan oo odagii bay wejigii uga tuurayaan, wejigiisay ku dhufanayaan, qamiiskay ku tuurayaan. Allahna araggiibuu u soo celinaya. Marka Ilaahay soo doona buu yeelaa subxaana wa tacaala. Marka cilal kale iyo xikmooyinka ku jira iyo annagu ma garanayn. Qamiiskii baa la qaaday, sidii uu nabiyullaahi Yuusuf u sheegay buu Rabbi u fuliyey. Odagii indhihii baa usoo noqday nabiyullaahi Yacquub iyo araggiisa usoo noqday weeyaan. Hadalkaas marka Ilaahayna siduu doono u yeelaa, waa facaalu limaa yuriid.
Indho dhacay sahluu ku soo celin karaa, wuxuu doona buu Rabbi yeelaa wey. Idhabuu, qaatal taga, biqamiisii haada, ay bihada alqamiisi wey. Qamiiskan qaata, waa qamiiskiisii oo labisanayay wey. Markaa qaadataanna, fa alquuhu calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti ay yarjic, wuu noqoni, basiiran, asagoo mid wax arka ah buu noqonaya, bimacnaa mubsir buu noqonaya, mid wax arkee ku tuura buu odhanaya weya. Marka mufasiriintu waxbay sheegaan, waxay leeyihiin qaarkood, waxay leeyihiin dawo kastaa, cudur kastaa shay cagsigiisaa dawo u ah, shayga cagsigiisa ah ayaa dawo u ah. Yani Yacquub wuxuu indhaha ay kaga yani maaragtay kaga dhaceen Xusni iyo murugo oo u qabo wiilkiisii oo u qabo. Marka markii uu maaragtay yani udeygiisii iyo shiirkiisii iyo markuu arkay oo indhihii looga dhuftay baa Ilaahay u soo celiyey, laakiin Ilaahay baa soo celiyey, qamiis waxba ma soo celin karo, Rabbi baa u celiyey. Sababtaana Ilaahay saas uu ka dhigay weeyaan. Wuxuu la indhabeelayna waxay ahayd, sidaan ognahay, waa xusniga iyo katrat albukaa'i liyuusuf, Yuusuf maaragtay oohintiisa tirabadnideeda u oynayay weeyaan midda uu maaragtay la indhabeelay weeyaan. Wa'tuunii, iila imaada, biahlikum, ahalkiinna iila imaada, ajmaciina, idinka oo dhan, ahalkiinna oo dhan iila imaada, qofna ha ka soo teginina. Yacni waxa weeye ahalkan hadda waxaa loo jeedaa jamiicu man shamalahu lafdu lahli min annisaai waadaraari, wax alla waxa lafdiga ahl la yidhahdo oo kulminayo, oo maaragtay dumarkii, raggii, caruurtii, waayeelkii, wixii ahl la yidhahdoo dhan, yacni oo reer Yacquuba ii wada keena buu yidhi. Taasuu u jeedaa weeye. Marka qofna ha ka soo teginina, cashiiradiinna kulli, si yacni ay u xasisho dadkii intaasoo sano uu ka soo maqnaa kulankoodii oo u helo, iyagoo la kulmay oo u helo daraaddeed buu sidaa u leeyahay wey. Wa'tuunii, ila imaada, biahlikum, dadkiinni, ahalkiinni, ajmaciina, dhammaantiin, idinkoo idil aan idin helo, Masar iigu imaada buu leeyahay. Walamaa fasalat alciiru qaala abuuhum inii laajidu riixa Yuusufa lowla an tufaniduun. Wuxuu yidhi walamaa fasalat alciiru, safarkii markii ay tageenoo Masar ay ka baxeen, Masar markay ka baxeen, qaala abuuhum, Nabiyullaahi Yacquub oo Shaam joogo ayaa wuxuu yidhi dadkii la joogayoo wiilashiisi ka mid ah, dadkiisi ahalkiisi ka mid ah ayuu hadalka ku odhanaya. Wuxuu ku yidhi innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf yacni udeygiisii baan helayaa, bimacnaa shiirkiisii, raa'ixadiisii baan helayaa weeyaan. Yuusuf baa maaragtay aan yani caraftiisii ay soo gaaraysaa iyo udeygiisii baan helayaa weeyaan. Lowlaa an tufaniduuni, yani mid cantatabayba aad iga dhigtaan oo tidhaahdaan odaygan waa isku dardarsamayo, duq kharafou noqdayba ay tidhaahdaan haddaad rabtaani, anigu inii la ajidu riixa Yuusufa. Waa markii ay Masar ka soo baxeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey, yani maaragtay bishaaradaas ayuu soo gaarsiiyey weeyaan. Walamaa fasalat alciiru, marka yani walamaa fasalat alciiru waxa weeye markii Masar, alciir horaan wax badan usoo marnay, hadda asxaabu alciira loo jeedaa, dadkii musaafiriinta ahaa weeye. Markay Masar soo dhaafeen oo magaaladii ay ka soo baxeen ayuu hadalkaasi leeyahay weeyaan. Yani fasala fulaanun min albaladi fusuulan baa dhihi, bimacnaa waxaa loo jeedaa ida infasala canhu wajaawaza xiitaanahu, markuu meesha yani magaalada intuu ka soo baxo daydkeedii iyo darbigii magaalada ugu dambeeyey uu soo dhaafo ayaa qofka la yidhaahdaa yani fasala fulaanun min albaladi baa la yidhahda, beledkiibuu ka soo baxay baa la odhanaya. Marka walamaa fasalat alciiru, yani markii ay soo baxeen safarkii oy Masar soo dhaafeen, magaaladii ay ka soo baxeen, qaala abuuhum, aabbahood oo nabiyullaahi Yacquuba baa wuxuu yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa. Riixda waa alraa'ixa loo jeedaa. Waxaan helayaa oo aan carabsanayaa Yuusuf dabayshiisii oo ay soo qaabilayso, udeegiisii oo ay soo qaabilayo ayaan arkayaa weeyaan. Mufasiriintu waxbay iska sheegeen, Cabdullahi bni Cabbaas oo kale Wuxuu ka helay buu leeyahay min masiirati 8 layaalin, 8 casho meel looga socdo ayaa maarata raa'ixadiisii ay ka soo gaartay buu leeyahay. Tilmiidkiisa oo Mujaahid ah markuu fasirayo wuxuu leeyahay: asaaba Yacquubu riixa Yuusufa min masiirati 3 ayaam. Yuusuf wuxuu helay, yani Yacquub wuxuu helay dabaysh, yani udeegii Yuusuf meel 3 maalmood looga socdo buu helay wey. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Saddex aha, toba, sideed aha, waxay tahayba Ilahay baa garanaya. Wax hadda weyna nooga xiranna ma jiro weeyaan. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduunii, yani lowlaa an tunsibuunii ila alfanadi, duqnimo oo cantatab aba aad ii nisbaysaane, aad tidhaahdaan odagan waaba isku dardarsamay, yani aabad i tidhaahdaane, aniga xaqiiqadaasaan arkaya weeyaan. Marka fanadka waxaa la yidhaahdaa, alfanad waxaa loo jeedaa waa dhahaabu alcaqli min alharama la yidhaahdaa. Qofku caqliga ka tago duqnimo darteed ayaa fanadka loo jeeda. Yuqaalu, waxaa la odhani, afnada arajulu idaa kharifa watagayara caqluhu weeyaan. Idaa kharifa watagayara caqluhu, marka uu kharaf noqdo, duqoobo oo caqligiisa u baaba'o baa la yidhahdaa afnad arajulu loo jeedaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay oday waayeelahoo isku dardarsamay oon waxba kala garanayninba, yacni aadba igu tilmaamtaan ood igu sheegtaane, innii la ajidu riixa Yuusufa, Yuusuf waxaan helayaa yani maaragtay caraftiisii iyo udeegiisii iyo raa'ixadiisii baa isoo gaaraysa weeyaan. Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo Qataade iyo Saciid ibnu Jubayr markay fasirayaan, yani lowlaa an tusafihuunii bay odhanayaan, aadba mid safiiha iga dhigtaanoo waalan oon maaragta caqli fududba aabad igu tilmaamtaane, anigu arrinkaasaan hubaa buu leeyahay oon helay buu leeyahay. Sidii bay marka ku tilmaameen. Waxay yidhaahdeen: qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa wiilashii ag jooga wixii ku haray ee asaga la joogay wey, tallaahi, Allah baan ku dhaaranaye, innaka adiga aabbow lafii dalaalika, baadidaadii dhexdeed mid ku sugan baa tahay, baadidii alqadiimi ee horraysay, tii horaad weli ku sugan tahay. Sidii markii hore aad baadi ugu sugnayd baad ilaa hadeertaana baadi ugu sugan tahay bay leeyihiin. Dalaalkan oo Nabiyullaahi Yacquub ay u nisbeeyeen horaan uga soo hadalnay, yani suuradda bilowgeeda, ina abaana la fii dalaalin mubiina markay dhahayeen ayaan ka hadalnay dalaalka inaan loo jeedin addalaalu fi ddiin, baadida oo diinka laga baadiyoobo inaanan loo jeedin waan ka soo hadalnay. Maxaa yeelay hadday u jeedaan odagu maaragtay Nabiyullaahi Yacquub oo nebi Ilaahaya baa baadiyaysanoo diinkii ka dhumay, way ku kufrinayaan, gaalnimay gaarsiinaysaa. Marka taa looma jeedo. Dalaalka waa taan soo sheegnay saddex macno inuu leeyahay: addalaalu fi ddiin oo qofka diinka ka dhumo, cadamu idraaki alxaqiiqa, qofka oon xaqiiqadii garanin, alhalaaku walmayt baa la yidhaha, dhimashada in dalaal lagu tilmaamo. Saddexdaas macnoba inuu leeyahay horey baan u soo marnay. Marka waxa weeye innaka la fii khata'ika alqadiim, sidaas ayuu Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiraya, innaka la fii khata'ika alqadiim, gafkaadii hore baad weli ku jirtaayo xaqiiqadii waad gaftay. Nin waa hore dhintay oo intaasoo sano mootan inaad tidhaahdo hadeertaan baan udeygiisii helayaa iyo carabtiisiiba ay soo gaartay iyo raa'ixadiisii dabayshiisii, waxay leeyihiin waa tii hore unbaad ku sugan tahay bay leeyihiin, xaqiiqadii gacanta kuma haysid weeyaan. Marka arrinkaasay u jeedaan, leanna waxay aaminsan yihiin inuu Yuusuf dhintay uusan noolayn, laanna nin intaasoo sano khabarkiisa lalayahay. Mufasiriintu 40 sano qaar baa yidhaahda bay odagii asaga kala maqnaayeen, qaar waxay leeyihiin dhowr iyo 20, qaar waxay leeyihiin 80 sano iyo wax ku dhow. Allahu aclam intay ahayd, Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin muddo badan inay kala maqnaayeen isagoo ilmo yara baa la soo waday, maantana waa casiizu Misra, nin weyn inuu yahay oo sanawaad badan ay kala maqnaayeen baa dareemaysaa weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, innaka aabbow la fii dalaalika alqadiimi, gafkaadii hore ayaad mid ku sugan tahay, weli kama aadan tegin gafkii inaad ku sugan tahay weeyaan. Falamaa an jaaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira. Falamaa an jaaa albashiiru, falamaa an jaaa markuu yimid, albashiiru kii bishaaraynaya markuu yimid.
Alqaahu wuu riday oo bishaarada u waday, walaalkiina soo arkay oo Yuusuf inuu nool yahay arkay, qamiiskiisana soo qaaday, bishaaro wadaayo aabbihiibuu bishaaro u wadaa. Marka kii bishaaraynaya markii uu yimi, alqaahu wuu riday, qamiiskiibuu tuuray. Alqaahu ay alqa alqamiisa, qamiiskiibu wuxuu ku dhuftay, ku tuuray calaa wajhihi, ay calaa wajhi abiihi baa loo jeeda. Nabiyullaahi Yacquub wejigiisiibuu ku dhuftay. Markuu wejiga uga tuuray, fartadda wuxuu noqday yani Yacquub basiiran, mid wax arkaya buu noqday weeyaan. Durbadiiba indhihiisa Ilahay u soo celiyey subxaana wa tacaala. Qamiiskii mujarad lagu dhuftay, yani indhihiisuu Rabbi u soo celiyey. Qaala markaasuu nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan oranin, lakum idinka miyaanan idiin oranin, hore idinkugu sheegin, innii anigu aclamu inaan ogahay, min Allaahi alla xaggii, maa shay inaan ka ogahay, shaygoo laa taclamuuna idinka eednan garanaynin, waxaydnan idinka garanaynin inaan xag alle ka ogahay miyaanan hore idinkugu sheegin? Waan idiin sheegay weeyaan. Marka ninkan bishaaraynayo mubashirka ah wuxuu ku bishaaraynayaa nabiyullaahi Yuusuf warkiisii inuu nool yahay ayuu ku bishaaraynaya. Wuxuu ku bishaaraynayaa kula kulanka ay ayagu la kulmeen Yuusuf ayay ku bishaaraynaya. Bishaarada oo wataa waa qamiiskan oo ah haddii aabbihii wejigiisa uu ku dhuftaay araggii aabbo uu soo noqonayo. Marka intaasoo bishaaraa buu wadaa. Falamaa an jaaa albashiiru, markuu yimid kii bishaaraynayay, alqaahu wuu tuuray calaa wajhihi, ay calaa wajhi Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub wejigiisa ayuu qamiiskii ku tuuray oo ku dhuftay weeyaan. Fartadda ay facaada warajaca, wuxuu noqday Yacquub basiiran, mid wax arka buu noqday. Marka Cabdullaahi Mascuud oo kale markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ninka bashiirka ah safareydii wuu ka soo hormaray, safarkii oo uu la socday wuu ka soo hormaray si bishaarada uu odaga u sii gaarsiiyo. Taasuu leeyahay maaragtay wuxuu yimid jaa albashiiru bayna yaday alciir, safarkiibuu ka soo hormaro, hortooda uu yimid si uu ugu sii bishaareeyo weeyaan. Marka fartadda basiira, yani wuxuu noqday mid wax arko ayuu maaragtay yani muxuu ahaa Yacquub uu noqday weeyaan. Araggiisa u soo noqday baa loo jeedaa. Laanna irtidaadka, alirtidaad markay fasirayaan waxay yidhaahdaan inqilaabu shayi ilaa xaalin qad kaana calayha. Yani waxaa la yidhaahdaa shayga oo maaragtay u laabto wixii markii hore uu ahaa ayaa irtidaadka loo jeedaa. Yacquub markii hore arag buu lahaa, soo maahayn? Wuu arkayay, indhou qabay, wuu indho beelay. Marka qamiiskii markii lagu dhuftay oo wejigiisa uu ku dhacay ayuu wuxuu u noqday araggiisiibaa u soo laabtay, shaygii laftiisiibaa maaragtay xaaladii uu ahaa ayuu ku soo noqday oo mid wax arkou noqday weeyaan. Fartada basiira, Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Nabiyullaahi Yacquub markuu indho beelay indhihiisa wuxuu Rabbi ugu soo celiyey qamiiskii oo nabiyullaahi Yuusuf uu lahaa oo wejiga looga dhuftay weeyaan. Halkan waxaan ognahay dadka oo kitaabka munaaqibka akhrista, munaaqibka dadka akhriya waad garanaysaan, beyd baa ku jiro la yidhaahdo uu leeyahay ambiyada anaa la joogi jiray. Cabdiqaadir Jilaani ay ka wadaan. Wuxuu leeyahay ana kuntu maca Yacquuba fii qashwi caynihi wamaa bari'at caynaahu ila bitaflati. Yani fiiri, nabiyullaahi Yacquub baan la jiray. Cabdiqaadir Jilaani waa qarnigii toddobaad miya mise qarnigii sideedaad oo ahaa hijriga ah oo hadda nabiyullaahi Maxamed kabacdi ah. Nabiyullaahi Yacquub baan la joogay buu leeyahay fii qashwi caynihi, markii indhahabeenaadkii uu ku dhacay, indhala'aanta uu ku dhacday baan la jiray. Wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati, indhihiisa labadiisa indhood ma bogsoonin ilaa anaa ku tufay uu leeyahay, tufideeda ku bogsootay. Marka Ilaahay macbuqaadira ku tufay buu noo sheegay mise Yacquub yani qamiiska Yuusufa lagu dhufto ku bogsooday? Qamiiska Yuusuf uu Ilaahay maarata noo sheegay. Marka waa kidbi maxdiya wey, been wey. Kaasaa marka dadkii guryihii loo akhrinayaa oo aan barakaysanaynaa oo dadkii maaragtay guryaha loogu akhrini. Waxyaalahaasoo idin baraka maaha, waa kitaabka Ilahay wax ka hor imaanaya wey, kitaabka Ilahay ka hor imaanaya. Waa arki doonaa markay qisada dhammaato. Allah wuxuu leeyahay yani maaragtay nabiyullaahi Moxamed oo aad og tahay afdalu khalqillaahi ah ayaa Rabbi wuxuu leeyahay dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka.
Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yankuruun. Wiilasha Yuusuf walaalihii markay makriga samaynayeen lama aadan joogin, markay ceelka inay ku ridaan doonayeen adiga ma aadan joogin. Laakiin muxuu ku ogaaday Nabiyullaahi Maxamed? Waxyi Ilaahay uu waxyooduu ku ogaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Nabi Maxamed aa la leeyahay ma aadan joogin, shaqana kuma lahayn. Markaas waxaa leeyahay Cabdiqaadir Jiilaani baaba ku tufoo ku raysta baa la leeyahay. Yani waxyaalaha la yaab kalay ka mid tahay wey. Marka inay dadka muslimiinta ku baraarugaan waxaan diin ahayn inaan diin looga dhigin ayaa maaragtay la doonaya wey. Qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Markii indhihiisa Ilaahay u soo celiyey Nabiyullahi Yacquub, qaala wuxuu yidhi alam aqul lakum, miyaanan idiin oranin, horay idinkugu sheegin, annii aniga aclamu inaan ogahay, innii aniga aclamu inaan ogahay min Allaahi alla xaggii maa laa taclamuuna, waxaydnan idinku yani garanayn oydnan cilmi u lahayn inaan aniga ogahay oon garanayo miyaanan idiin sheegin weeyaan. Yani hadalkaas wuxuu u jeedaa Nabiyullahi Yacquub horay buu ku soo yidhi uu u sheegay waxaydnan idinka garanaynin ayaan aniga garanaya. Markay yidhaahdeen qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, muxuu ugu jawaabay? Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Dhibaatadeeda Ilaahay baan u sheegan, waxaydnan idinka ogayn baan anigana ogahay buui. Yuusuf inuusan dhimanin ee nool yahay ayaan garanayaa weeyaan. Ama in loo jeedo yani hadalkan ah markii ay maaragtay walamaa fasalat alciiru ay yani maaragtay ay ku yidhaahdeen yani tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiim, waatuu yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Yani waxbuu garanaya aysan ayagu garanaynin, kaana waa la dhihi karaa, iyadana waa lagu fasiri karaa weeyaan. Nimankii markii khaladkoodii uu tusay ayay marka istikfaar Ilaahay, yani aabbahood inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo ayay codsanayaan. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, waa wiilashii wey, waxay yidhaahdeen yani ayagoo aabbahood la hadlayo, yaa abaana aabbahayow, istakfir lanaa, dhaafid noo weydii Allah, dunuubanaa dunuubteennii dhaafid nooga weydii, inuu dembigeenna noo dhaafaa Allah noo weydii. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina kuwa gafay, oo arrintan waad u tacamudnay, kas baan u samaynay. Yacni khaati iyo mukhti waataan hadda ka soo hadalnay, dad ulakac u sameeyey waxaan fiicnayn ayaanu aad maaragtay ahayne, aabbahayow Allah dembi dhaaf noo weydii, istikfaar Ilaahay noo weydii. Marka waa ictiraaf oo aabbo hortiisa ay ka ictiraafayaan khata'oodii ay ka ictiraafanayaan weyaan, gafkii ay galeen ayay aabbahood hortood ka ictiraafayaan, sida ictiraaf ay u weydiisteen Nabiyullaahi Yuusuf markay la joogeenba. Ila Yuusufna hadalkaas oo kale ku yidhaahdeen qaaluu laqad aataraka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin, kuwa gafay baanu ahayn, way qirteen. Sidii ay Yuusuf ugu qirteen inay dembiilayaal yihiin bay misana waxay ugu qirteen aabbahood horteeday ugu qirteen weeyaan. Markaasay codsadeen inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahayow, istakfir lanaa, dhaafid noo weydii rabbigeenna, dunuubanaa dunuubteenna inuu noo dhaafo, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina kuwa gafay. Markaan walaalkeen ficilka xun ku samaynay kuwa gafsan baan ahayn, marka Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye. Hadalkaas ayuu maaragtay codsadeen. Qaala Nabiyullaahi Yacquub wuu u jawaabay, qaala wuxuu yidhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, yani hadda istikfaar hadda idin weydiin maayo, sawfa mar dambe, kol dambe ayaan astakfiru dembi dhaaf weydiini lakum idinka Rabbii rabbigayga macbuudkaygu Allah ayaan dembi dhaaf idiin weydiinaya, waa idiin weydiin doonaa. Innahu Allah huwa isaga alghafuuru allihii dembi dhaaf badan wey, oo qofka Ilaahay dembigii uu ka galay ka tooba keena waa u dhaafaa. Alraxiimu alla naxariisto weeyo, qofka tooba keena inuu toobada ka aqbalo alla ugu naxariisto weeyaan, waa alla u naxariisto weeyaan. Marka sawfa astakfiru lakum, Nabiyullaahi Yacquub hadalkaas ayuu yidhi. Lagama fahmaayo inuu Nabiyullaahi Yacquub istikfaartii ay weydiisteen uu diiday, laga fahmi maayo.
Sawfa astakfiru lakum, mar dambe ayaan dembi dhaaf idiin weydiinay. Marka inuu hadda u dembi dhaaf weydiiyo lagama fahmayo bay mufasiriintu leeyihiin. Bal akharu lmufasiriin waxay odhanayaan istikfaarta wuxuu dib ugu dhigay oo uu leeyahay sawfa astakfiru lakum, wuxuu u dibdhigay ilaa waqti saxar, ilaa waqtiga suxuurta waqtigeeda la gaaro, waqtigaas inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo buu doonaya. Yani ilaa waqti saxar baa la yidhaha, waqtigaas uu dareemayo in ijaabada dacwada, ducada iyo baryada Ilaahay oo la ajiibo waqtiga ay ku habboon tahay oo aad ugu munaasabsan inay waqtigaa tahay buu garanaya. Marka waa idiin weydiinayaa, laakiin waqtigaa markii la gaaro oo waqti saxarka la yidhaahdo, saxarka waa waqtiga suxuurta ee maaragta salaadana aysan dhalanin ka hor, habeenka uu haro thuluthu leyl alakhiir uu haro ayaa loo jeedaa weeyaan. Waqtigaas ayuu dib ugu dhigay bay leeyihiin. Waqtigaasna waad ogtihiin waa waqtiga Ilaahay yani oo dacwada baryada uu ajiibo, awqaadda uu ajiibo bay ka mid tahay, sida Nabiyullaahi Muxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiidkii saxiixaynka ku yiilay oo uu leeyahay xadiidu Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen. Nabigeenna wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir, thuluthu leyli alaakhir, yaquulu: man yadcuunii faastajiibu lahu, waman yas'alunii fauctiyahu, waman yastakfirunii faakfira lahu. Yani wuxuu leeyahay Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rabbigee Allah oo rabbigeenna ah tabaaraka wa tacaala ayaa samada adduunka u soo dego habeen walba kulligeed, markii habeenka saddex meelood hal meel ay harto, hal meel ay ka harto. Yacni habeenkii saddex meelood markii loo qaybiyo 12 saacadood, waxaa weeye yani 8da saac wixii ka dambeeyo weeyaan, yani 4 iyo 4 iyo 4 wey, 12-ka saacadood waa sidaa weeyaan. Marka waktigaas markii la gaaro ayuu Allah ilaa samaai dunya uu soo degaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: man yadcuuni, yaa i baryo, oo fa astajiibu lahu, aan ajiiba. Waa waqtiga dadku ay wada hurdayaan oo nin qof walbaaba firaashkiisa u macaan yahay oo inuu soo kacaahi ay dhibayso oo Ilaahay uu baryo, waqtiga dadka khaflada ay ku jiraan ayaa loo jeedaa. Yaa i baryo oon ajiibaa, yaa wax i weydiistoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i su'aashoon u dhaafaa dunuubtiisa ayuu odhanaya. Waqtigaas waxaa weeye waa waqtiga habboon inuu qofku soo kaco oo firaashka uu ka soo kaco oo maaragtay yani Ilaahay uu dhowr ragca u tukado, witrigiisa uu tukado, Ilaahay baryo si Ilaahay u ajiibo subxaanahu wa tacaala. Waqti saxarka yani maaragtay waa tan Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniintii oo saxaabadii iyo maarata dadkii lamidka uu ku ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti saxarka ayay habeenkoo dhan say u cibaadaysanayaan, ayay waqtiga suxuurta markii la gaaro ayay istikfaar Ilaahay weydiistaan, Allah inoo dambi dhaafay dhahay. Marka inuu qofka soo kaco waqtigaas Ilaahay uu baryo waa shay aad iyo aad matluub u ah oo wanaagsan weeyaan, shay aad u wanaagsan Ilaahay inuu ku ajiibayo wey. Allah ilaa samaa'i dunya buu u soo degaa. Nuzuulkaas oo Nabiyullaahi Muxamed soo degista oo Allah u sheegay annaga waa rumaynaynaa. Allah waa soo degaa, ilaa samaa'i dunya ayuu u soo degaa, laakiin soo degistaasi teenoo kale markaan meel sare ka soo degaynoo kale la mid ma aha. Maxaa yeele Ilahay khalqigiisa waa khilaafsan yahay subxaana wa tacaala. Haddii aan raahno nusuulkaygoo kaleeto aniga markaan meel sare ka soo deganayo kale oo Rabbi u soo degtaa anoo kale kayga aan idhaahdo, waa ku kufrinaya qofka, waa ku gaaloobaya, lama ogola. Allah wuxuu leeyahay nuzuulun yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi. Allah nuzuul u khaas ah, soo degid asaga u gooni ah oo cadamadiisa iyo weyninkiisa u cuntanto ayuu leeyahay. Laa nacrifu kayfiyataha walaa kunaha, annagana aanan garanaynin kayfiyada nuzuulkaasi. Laa nacrifu kayfiyatahu walaa kunhahu, yani xaqiiqadiisa iyo habka uu yahay annagu ma garanayno, laakiin waan rumaynaynaa aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat. Sidaasaa la rabaa qofka. Salafkeenna waxay dhihi jireen: amiruuha kama jaa'at, siday amase axaadiista maarata sifaatka ay u yimaadeen, aayaatu sifaat ay u yimaadeen in loo maro, ayadoo aan kayfiye loo yeelin, ayadoo aanan macnihii oo dhan la hadlaynin oo la inkirin, ayadoo aanan tashbiih khalqiga loo ekaysiinin. Waxaa la rabaa siday salafka u mari jireen umar. Nuzuulun lahu nuzuulun Laa ka nuzuulina. Nuzuul oo soo degid buu Rabbi leeyahay, ka ayagoo kalena ma aha. Waxa weeye mid asaga u cuntanta, xaqiiqadiisana annaga aan garanaynin, laakiin waan rumaynayna inuu Ilaahay nuzuul leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waqtigaas oo dib ugu dhigay waa waqtiga in ducadiisa la aqbalayo oo rajaynayo wey. Awqaadda marka yani maaragtay ducada la aqbalaa way tiro badan tahay. Waqtigaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani maaragtay sida ay sunnada noo sheegtay caqiba salawaati almaktuuba, salaadaha waajibka markuu qofku tukado oo kale inuu Ilaahay baryo. Laakiin looma jeedo baryada sida ay dadku u samaysteen oo bidcada ah ma aha, sida Nabiyullaahi Maxamed yeeli jiray. Marka salaada ka baxno, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Soo duca maaha? Ilaahu ii kaalmee baad odhanaysa, iigu kaalmee. Ducadaas Nabiyullaahi Maxamed uu noo jideeyey inuu qof walba akhristo, uma Ilaahay uu baryo, dhibaatadiisa iyo dantiisa u sheegto, taasaa la rabaa. Laakiin middaa bidcada aho imaamka intuu duceeyo ma'muumiintana ay aamiin ka daba leeyihiin jamiicu salawaati almaktuuba, waa shay bidca ahoo Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo salafu hadihi lumma aynan aqoonin wey. Waa shay gadaal laga keenay weya. Marka lama ogola, bal nusuusta yani nabigeenna wuxuu samayn jiray yani baa la rabaa inuu qofka ku gaabsado. Adiga Ilaahay bari, keliga Ilaahay weydiiso, laakiin si inuu imaamka inta duceeyo ma'muumiintana aamiin u yidhaahdaan waa shay gadaal ka yimid, wax nebigii iyo ay yaqiineenna ma aha, waa bidca weeye taas. Lagumana soo loomana soo qaadan karo markaad tidhaahdid war shaygan waa bidco, nabigii ma samaynin, khulafaa raashidiin ma samaynin, saxaabadii oo dhan ma samaynin, ardaydoodii iyo taabiciintii ma samaynin, atbaacu taabiciin ma aynan samaynin, quruuntii fadliga lahaydoo khayriyada loo maaragtay yani looga markhaati kacay khayrka ma aynan samayn. Markaad tidhaahdo ducadii baa la diidaa la leeyahay, ducadii baaba la diiday, Ilaahay yaa la baryin ayaa la odhanaya. Lama dhihin Ilaahay yaa la baryin, mi yidhi ma jiro. Markaad tidhaahdo qasaa'idka ay akhrinayaan oo kale hadda, ama Ilaahay khayrkiisa qof kale oo baryayo, markaad tidhahdo war Ilaahay keliya bari, nabina lama baryo, malag lama baryo, weli saalixa lama baryo, markaad tidhaahdo salligii baa la diiday, nabiga salligiisaa la diiday baa la leeyahay. Nabiga salligiisa lama diidin, waa waajibayba kugu tahayba haddaad yani qofka inta Nabi Maxamed maqlo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh magaciisa aanan ku sallinin oo sidaa cadaabka ku galaa, Ilaahay ha ku fogeeyo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa nabigeenna waa ku sallinaynaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin shirki lama imaanayno oo Ilaahay kala mid dhigi mayne, addoon Ilaahay leeyahaan ka dhigaynaa Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka istikfaarta waqtiyadaas yani iyo ducada waqtiyada ay wanaagsanto Ilaahay aqbalo bacda salawaati almaktuuba ka mid ah, sujuudda dhexdeeda ka mid ah. Markuu qofku sujuudsan yahay inuu Ilaahay baryo oo dhibaatadiisa uu sheegto, maxaa yeelay wa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, markaa rabbigaaga ugu dhawaasho badan tahay waa markaa sujuudsan tahay wey, sujuud aad ku jirto weeyaan. Waxaa ka mid ah waqtiga aadaanka, bayna alaadaani waaliqaama, markii la addimo iyo intaan la aqimin dhexdooda inuu baryo Ilaahay uu baryo subxaana wa tacaala baa ka mid ah. Waqtiyada ducada la ajiibay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waqtiga oo markuu qofku sooman yahay, markuu afuri rabo, cinda aliftaar markuu afurayo inuu maaragtay Ilaahay baryo waa ka mid weeyaan. Marka awqaadda yani aad iyo aad ayay u tiro badan tahay oo maaragtay Ilaahay uu ducada aqbalo. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu dib ugu dhigay waqti saxarku dib ugu dhigay inuu carruurtiisa ugu duceeyo weeyaan. Qaala marka wuxuu yidhi sawfa kol dambe ayaan astakfiru lakum, idinka dembi dhaaf idiin weydiini, Rabbii rabbigaygaan idiin weydiinaya. Maxaa yeelay innahu Allah huwa isaga alghafuuru allihii dembi dhaaf badanna, alraxiimu oo naxariisto oo addoommadiisa u naxariisto weeyaan. Qofkii tooba keeno yani dembigiisana u dhaafo, toobada inuu ka aqbalana ugu naxariisto weeyaan. Falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Falamaa dakhaluu, marka hadalka waa la iska soo gaabinayaa oo maarata waxba meesha ku qadaran. Macnaheedu waxa weeye markii Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay araggiisa uu soo celiyey, walaalihii istikfaar inuu u weydiiyey Allah ay weydiisteen, asna Ilaahay istikfaar uu weydiiyey, ayay marka tageen ciddii oo dhan, maadaama Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi wa'tuunii biahlikum ajmaciin, ahalkiinoo dhan iila imaada uu yidhi, bay soo tageen, way soo baxeen.
Masar bay yimaadeen. Markay Masar yimaadeen tiibaa marka laga warramaya. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, falamaa dakhaluu markay soo galeen, calaa Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf markay u yimaadeen oo Masar ay ugu soo galeen, yacni aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo ahalkii oo dhan markay yimaadeen, aawaa ilayhi, xaggiisa ayuu u soo dumay, abawayhi, labadiisii aabbo. Yacni abawayhi waxaa loo jeedaa ay abuuhu wa Ummu, aabbihii iyo hooyadii. Marka min baabi taqliib ayaa la yidhaahdaa, aabbaha la iska qallibaya, labadiisii aabbo baa la odhan ayuu dumay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, Yuusuf baa odhanaya markuu dumay aabbihii iyo hooyadii, udkhuluu gala Misra, magaalada Masar la yidhaahdo, dalka ardu Misra soo gala, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, yani bimashii'ati illaahi ku soo gala wey, mashii'ada Ilaahay doonistiisa ku soo gala, aaminiina, idinkoo Aamina oo waxa ka baqaysaan aynan jirin, cabsi iyo maaragtay waxaad karahsataan oo dhan aad ka ammaan tihiin, Masar soo gala. Hadalkaas ayuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf labadiisii aabbo, aabbihii hooyadiibu hadalkaa ku yidhi. Marka iiwaaga waan soo marnay ee aawa ilayhi waxaa loo jeedaa ay dammahumaa ilayhi wakhtasahumaa biqurbihi, yani wakhtasahumaa biqurbi, wuu soo dumay wuuna maaragtay wakhtasahumaa biqurbihi, dhowaanshihiisa ayuuna maaragtay ou asaga u soo dhowaysto ayuu maaragtay uu ku gooni yeelay weeyaan, saasaa loo jeedaa. Wanaag oo dhanna waa u sameeyey wey. Marka hadalkaas ayuu maaragtay labadiisii waalid uu ku yidhi wey. Falamaa dakhaluu, ahalkii markay soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeenoo Masar ay ugu yimaadeen Yacquub iyo owlaadiisii ahalkii oo dhan, aawaa ilayhi, xaggiisa ayuu u soo dumay, abaweyhi, aabbihii iyo hooyadii ayuu dumay oo soo dhoweeyey oo ixsaan iyo wanaag iyo wax badan oo u sameeyey wey. Wa qaala, markaasuu Yuusuf wuxuu yidhi, nabiyullaahi Yuusuf, udkhuluu Misra, Masar gala, in shaa Allahu aaminiina. Markaad yani in shaa Allahudan taqyiidkan mashiicada lagu xiray, halkeebaa lagu xiri, halkeebaa mashiicada u laabani? Laba macnaba mufasiriinta way sheegaan: in dukhuulka loo celiyay sida hadda aan marnay oo kale, udkhuluu Misra gala, in shaa Allahu ay bimashii'ati illaah, Ilahay mashiicadiisa ku gala in la yidhaahdo way sheegaan, ama aaminiinada dambe in loo celiyo oo la yidhaahdo in shaa Allahu, Ilaahay yani haddii uu doono, aaminiina, idinkoo aamin ah hadduu Rabbi doonaa Masar sidaa ku soo gala weeyaan. Marka labadaba waa la dhihi karaa, Ilaahay hadduu doono, yani ammaankiina uu doono weeyaan. Marka Rabbi baa idin badbaadinayo, wuxuuna idinka aaminsiinaya min jamiici almakaarihi waalmakhaawif, wax alla wixii la necab yahay iyo wax alla wixii cabsiyo oo dhan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinka ilaalinaya. Laanna hadday ammaan helaan bimashii'ati illaahi bay ku helayaan, hadday Masar soo galaan mashii'ada Ilaahay doonistiisa ayay ku soo gelayaan weeyaan. Warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Warafaca abawayhi, warafaca wuu kor yeelay, abawayhi, aabbihii iyo hooyadii ayuu kor yeelo ku fariisiiyey baa loo jeedaa, cala alcarshi, carshigii dushiisa ayuu ku fariisiiyey. Markuu ku fariisiiyey, wakharuu way dhaceen, lahu ay liyuusufa, Yuusuf dartii, liajli Yuusufa ayay dhaceen, sujadan xaala kownihim saajidiin, ayagoo ah kuwa sujuudsan, sujuud bay la dhaceen, waa u sujuudeen weeyaan. Markay sujuudeen, wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi, yaa abati, aabbahayow, haadaa midkan oo sujuudda ah oo aad hadda ii sujuudaysaan, adiga iyo hooyaday iyo walaalahay aad ii sujuudaysaan, ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii min qablu horay aan u riyooday tafsiirkeedii wey, fasirkeedii waa kanaa buui. Qad jacalahaa, wuxuu ka yeelay Rabbii, rabbigayga, ru'yadaydii aan waagaas arkay, xaqan ay saxiixatan wa sidqa, mid dhab ah ayuu ka dhigay oo saxiixoo run ah ayuu ka yeelay. Waqad axsana bii, Allah wuu ii maaragtay ixsaan iyo wanaag sameeyey, id waqti buu ixsaan ii sameeyey oo ii wanaag falay, Akhrajanii ou iga soo saaray min asijni, xabsiga uu iga soo bixiyey. Markuu Rabbi xabsiga iga soo saaray, wanaag buu Rabbi subxaana wa tacaala iyuu ii galay, waa ii wanaag sameeyey weeyaan. Oo weliba wajaa'a bikum, idinkana uu idinla yimid Allah, min albadwi, baadiyaha uu idinka keenay, baadiyaha aad deganaydeenna idinkana uu idinka keenay ayuu Rabbi axsaan ii sameeyey, wanaag buu ii sameeyey. Min bacdi an nazaga ashaytaanu, shaydaankii markuu fasaadiyey dabadeed, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdeenna markuu shaydaanku fasaadiye dabadeed, markuu yacni maaragtay xabsigana iga soo saaray, idinkana baadiye idinka keenay dabadeed ayuu ixsaan Rabbi Allah ii sameeye weeyaan. Ina Rabbii, aniga rabbigayga, latiifun, alla naxariis badan wey, turid badan wey, yacni maaragtay oo naxariisasho badan wey. Limaa yashaau, wuxuu doono mid u naxariisasho badan weeyaan. Yacni rafiiqun, mid turid badan wey, limaa yashaa, wuxuu doona buu u turaa Ilaahay u naxariistaa weeyaan. Innahu Allah huwa isaga alcaliimu, Allaha cilmiga leho shay walba kulligii garanaya ah, alxakiimu ee falsano meel shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Marka aayaddan wuxuu Rabbi noogu sheegay markay soo galeen Masar, yani Nabiyullaahi Yuusuf ahalkiisii oo Nabiyullaahi Yacquub iyo wixii la socday ahalkii ah, inuu labadii aabbo oo aabbe iyo hooyo carshigii uu ku fariisiiyey. Marka rafciga halkan warafaca abaweyhi uu yidhi, rafciga waxaa loo jeedaa ay rafacahumaa ajlasahumaa calaa sariiri lmaliki waa loo jeeda, wuu kor yeelay, bimacnaa wuu ku fariisiiyey weeyaan. Carshigana waxaa loo jeedaa alcarshu, waxay yidhahdaan markay culummadu qeexayaan, waa sariiru lmaliki wa majlisu lciziya la yidhahdaa. Yacni ninka boqorka carshiga uu leeyahay, sariirta uu ku fariisto iyo meesha maaragtay markuu yani inuu dadkan uu ka sharfan yahay oo kale inuu istusaa uu doonayo, meesha uu ku fariisto wey. Laanna dadka kale carshiga kulama fariisan karaan, waa inay dhulka fariistaan ama meel ka hooseysa ay tagaan wey. Carshigiibuu asaga intuu ka degay oo casiisnimadiisa ou lahaa oo maaragtay wasiirnimadiisii kursiga ou lahaa iyo inta ka degay buu aabbihii hooyadii ku fariisiiyey. Ikraam iyo weynayn oo weynaynaya darteed ayuu sidaa u yeelay weeyaan. Warafaca abawayhi, labadiisii aabbo oo aabbe iyo hooyo ihi ayuu wuxuu ku fariisiiyey cala alcarshi, sariirtii boqorka ayuu ku fariisiiyey, ama kursigiisii weynaa oo madaxtooyadiisii ayuu ku fariisiiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Markuu ku fariisiiyey, wakharuu lahu sujada, wakharuu lahu ay liyuusufa, Yuusuf ayay u dhaceen sujadan ayagoo kuwa sujuudsan. 11kii wiil iyo aabba iyo hooyo intiiba Nabiyullaahi Yuusufay u sujuudeen, sujuud bay la dhaceen weeyaan. Yacni inay sidaa tahayna wuu fasiro, wuxuu yidhi wa qaala, markaas wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, aabbahayow, haadaa sujuuddan idinka aad ii sujuudaysaan ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii riyadii aan arkay tafsiirkeedii wey, min qabl horay waagaan yaraa aan horay u arkay taa tafsiirkeedii weeyaan. Marka waa tii aan soo marnay suuradda bilowgeeda, Nabiyullaahi Yuusuf inuu ru'yo arkay, ru'yadaasna aabbihii keliya u sheegay, aabbihiina Nabiyullaahi Yacquub oo u diiday, walaalihii xataa inuu riyada u sheego uu diiday, ha u sheegin buu yidhi. Waan soo marnay hadalkiisii Nabiyullaahi Yuusuf markuu Rabbi ka warramayay: id qaala Yuusufu liabiihi ya abati inii ra'aytu axada cashara kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Yacni aabbahayo waxaan ku riyooday oon arkay 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayaxii oo aniga ii sujuudaya baan arkay. Riyadaasuu maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar uu ku riyooday. Qaala yaa bunaya laa tuqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Asna waa u diiday walaalihii inuu u sheego, maxaa yeelay shaydaanka inuu inta ku diro ay markaas maaragtay kayd u sameeyaan, isagoo ka baqayay hagar inay u sameeyaan ayuu ugu diido, yir ha u sheegin. Marka ru'yadii oo waagaas uu ku riyooday tafsiirkeedii waa kana maanta ayuu arkay weeyaan. Sujuudda marka la sujuudo oo loo sujuudaa yani maxay tahay? Sujuudda Ilaah baa iska leh. Limaada Nabiyullaahi Yuusuf ay ugu sujuudeen?
Asagoo nabiyullaahi Yacquub weliba nebi Ilaahay ah, maxay ugu sujuudayaan? Waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay leeyihiin yani sida Ibnu Kathiir oo kaleeto, waqad kaana hada saa'iqan fii shariicatihim ida sallamuu cala alkabiiri yasjuduuna lah. Yani wuxuu leeyahay sharcigoodii waagaas, yani sharcu man qablana baa la yidhahdaa, dadkii naga horreeyey, ambiyadii naga horreysay, shuruucda Ilaah sharciga uu siiyey way bannaanayd qofka markuu qof tacdiiminayo, qof weyn markuu rabo inuu salaamo, inuu u sujuudo, inuu sujuudo ayaa shay u bannaan ahaa. Marka diintoodii mamnuuc kama ahayn, waa shay jiro wey. Marka waxay ka dhigan tahay leeyihiin xagga shariicadooda waa mansilat taxiya ayay ka dhignay. Markay dadka is salaamayaan oo kale mansiladeedii ayay maaragtay ka dhigan tahay weeyaan, salaamtii oo kale bedelkeedii bay gelaysaa. Marka sujuuddaas waa sujuud oo sujuud ah loo jeedaa, way u sujuudeen ixtiraaman lahu, diintoodana waa ay u bannaanayd weeyaan. Yani sujuuddaasaa loo jeeda. Bacd almufasiriin waxay leeyihin sujuud maahe, waa inxinaa, xoogaa yar hoos uu maaragtay u foorarsadeen. Laakiin waxaa diidayo wakharuu lahu sujada. Khuruurka waxaa la yidhahdaa qofka sujuud dhulka ula dhaco, la dhiciddaas wey, oo dhulka ay ku dhacaan oo sujuudaan baa loo jeeda. Marka Ilaahay baaba yidhi wakharuuye, inxinaa ma aha iyo foorarsi wax yar ah looma jeedo. Ama annaga diinteenna lama ogola, mamnuucu waay. Yacni qofka inuu qof u foorarsado, xataa inxinaa inaad qofka u samayso markaad salaamayso. Dad badanoo Soomaalida waad arkaysaa, markuu qofku salaamayo saasuu leeyahy, hoosuu madaxa u dhigay. Lama ogola, lama ogola. Yacni markuu qofku salaamayo waa inuu isagoo taagan oo gacanta saa ugu salaamaa. Hadduusan mucaanaqa isku samaynaynin, gacanta inuu ku salaamo baa la rabaa, laakiin inuu u foorarsado lama ogola. Lianna alinxinaa waxa weeye rukuuc iyo sujuud iyo waxay doonto in noqoto, Allah keliya baa iskale. Xataa waalidka oo ixtiraam iyo qiimo kugu leh, culammadu waxay leeyihin markaad salaamayso gacantooda kor u soo qaadanaysa waad shumini, gacantooda kor u soo qaada shumini, laakiin saa ha ugu foorarsanin, inaad u foorarsato lama ogola. Marka yani salaamta waxa weeye inay sida mashruuca ay noqoto, inxina aanan la samaynin. Maxaa yeelay foorarsiga waa cibaadou noqoni, ilaa annaga diinkeennana nalooma ogola. Waad ogtihiin yani saxaabigii wuxuu arkay boqoradii oo Ruumaankii iyo Farisiyiintii oo loo sujuudayo ayuu arkay. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sujuuday, markaasuu nabiga ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Jooji buu yidhi, annaga nalooma ogolo sujuudda, Ilaah baa iska leh. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, boqoradaasaan soo arkay, adaana ka fadli badan oo ka khayr badan rasuul Ilaahay, soo inaan kuu sujuudo maa, ayagoo gaalaha loo sujuudayay? Mayuu yidhi nabigu, waa u diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii cid cid inay u sujuuddo aan amri lahaa, maba amraye, haweenta inay ninkeeda u sujuuddo ayaan amri lahaa, xaqa weyninka uu ku leeyahay. Marka laakiin haweenta inay sujuuddo maaha, looma ogolo lafteeda inay ninkeeda u sujuuddo. Fidna haddaan amri lahaa wey, laakiin maba amrin wey, ma amrayo weeyaan. Marka sujuudda Allah baa iska leh. Ama diinu yani Yacquub waxa weeye waa sharcu man qablana, annagana laysa sharcan lana inaan u sujuudno sharci nooma aha, ayaga diinkoodana waa ugu bannaanaa weeyaan. Wakharuu lahu sujada, way dhaceen, sujuud bay la dhaceen. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa Yuusuf bay u sujuudeen. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, haadaa midkani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadayda tafsiirkeedii min qabl hore aan u riyooday waa kan wey. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, Rabbigayga wuxuu ka yeelay mid dhab ahoo run ah ayuu ka yeelay. Yani lam yajcalhaa adgaasa axlaami, yani ma uunan ka yeelin riyo oo qarow ah, ma uunan ka dhigine mid dhab ahoo yani fii caalam alwaaqic timaado ayuu Rabbi ka yeelo. Waa kana idinkoo dhan ay ii sujuudaysaan. Laanna 11-ka xidig waa 11-kii walaalaha ahaa wey. Dayaxana iyo qoraxduna waa aabbihii iyo hooyadii baa loo jeedaa weeyaan, waa kuwaas weeyaan. Qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii, Allah wuu ii wanaag falay, ixsaan buu ii sameeyey weyn. Id akhrajanii min asijni, markuu xabsiga iga soo saaray. Yani hadalka fiiri, Nabiyullaahi Yuusuf aadaabtiisay tusinaysaa. Yani ma uunan dhihin, kuma darin sijnigii ma soo sheegay xabsigii, maalmihii ay markay walaalahay godka igu rideen ma uusan oran, ma uusan sheegin. Maxaa yeelay horayba wuxuu ku yidhi: Laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, laydinma canaananaya buu yidhi. Marka haddii uu yidhaahdo aabbihii u sheego, Ilaahay markuu xabsiga iga soo saaray iyo godkii walaalahay igu rideen markuu iga soo saaray Allah ayuu ixsaan ii sameeyey hadduu dhihi lahaa, nin tasriif sameeye buu noqon lahaa, yani maarata dadkii walaalihii ceebeeyo. Marka cafwigiisa bay tusinaysaa, waa ka aamusay, ma uunan sheegin yani nabiyullaahi Yuusuf weeyaan. Id akhrajanii min asijni, markuu aniga xabsiga iga soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala. Wajaaa bikum min albadwi, laanna xabsiga waa shay aad u dhib badan. Xabsiga shayga la yidhaahdaa shay sahlan ma, waa shay aad u dhib badan. Qofka la xiro xarigga waxay ku tilmaamaan, yani maaragtay culammadu waxay ku sheegaan waa yani qubuur alaxyaa baa la yidhahda, dadka nool qabriyaashooda, qabriga ay dadka nool leeyihiin ayay culammadu ku tilmaamaan. Leanna qof mar haddii la xiro qof qabri galay oo kale waa. Carabta way ku gabyaan, waxay yidhahdeen nin baa wuxuu leeyahay shaacira oo xabisnaa, xabsi ku daahay baa wuxuu leeyahay: kharajnaa min addunya wanaxnu min ahliha falasna min alaxyaai fiiha wala almowta, ida jaa'ana sujaanu yowma lixaajatin cajabna waqulnaa jaءa hada min addunya. Yani maaragtay wuxuu leeyahay waxaan adduunyadii baan ka tagnay buu leeyahay, anagoo ahalkeedii ka mid ahaa, dadkeedii anagoo ka mid ah baan adduunkii ka tagnay. Hadda xabsiga markaan galnay kuwa noolna maahin, kuwa dhintayna maahin, mana dhimanin mana noolin buu leeyahay. Maarata halkaasaan ku jirna. Haddii qof noo yimaado oo dan asagoo le uu noo yimaado, waxaan idhahnaa cajabnaa buu yidhi, waa la yaabnaa. Markaasaa waxaan idhahnaa waqulnaa jaaa hada min addunya, ninkan adduunyadiibuu ka yimid baan idhahnaa buu yidhi. Yani waa qof qabri ku jiroo kaleeto weeyaan. Qofka xabsiga waa shay aad u xun wey. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimkaa ka badbaadiyo. Marka sidaas buu leeyahay. Laakiin nabiyullaahi Yuusuf waan soo marnay inuu xabsiga doortay markii arrinka diinkaada iyo caqiidadaada iyo yani khayrkaaga wanaagaad samaysanaysay, daacadaada markay ay ka hor imaanayso shay fitna ah markay timaado, sijniga ayaa yani xabsiga ayaa ka wanaagsan macsida Ilaahay oo ku dhacdo. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Naagihii markay dooneen ay macsi iyo zino ka dooneen, wuxuu codsaday: Ilaahayow, xabsigaa la ii qaata, la ii jeceyl badan yahay, fitnadan iga badbaadi. Marka taas waa marka hadday diinkaada noqota inaad xabsi gasho iyo in aad macsi samayso, inaad xabsiga gasho ood ku badbaado ayaa maarata la door bidaa weeye. Wajaaa bikum min albadwi, oo weliba wajaaa bikum idinka oo idinla yimid aabbahayow adiga iyo ahalkaygii, min albadwi baadiye oo idinka keenay. Yani baadiyihii waxaa la yidhahdaa, culammada waxay yidhahdeen, Ibnu Jurayj wakayruhu, nabiyullaahi Yacquub iyo dadkiisa kaanuu ahla baadiyatin wamaashiya, dad xoolo labay ahaayeen oo tuulooyin saas oo kale ah degan ayay ahaayeen, sidaasay ku tilmaamaan. Wajaaa bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu, markuu shaydaankii fasaadiyey, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdeenna markuu fasaadiyey. Yani fiiri, yani ninka nabiyullaahi Yuusuf ludfigiisa iyo cibaarada ka fiicanta uu dooranaya, hadalkuu dooranayo, isaga miyaa dhib geystay? Ma walaalihii buu dhib u geystay? Maya, walaalihii asagay dhibeen oo aabbihiis ay ka wadeen oo ceel ay ku rideen. Haddana yani wuxuu u nisbaynayaa yani arrintan dembigan iyo jahliga la sameeyey labada taraf wax ka dhacay, asaga iyo ayaga wax ka dhacay ayuu ka dhigaya. Ee walaalahay ay ugu sameeyeen keliya ma oranayo, yani ma unan dhihin yani maaragtay min bacdi an nazaga ashaytaanu ikhwatii keliya ma unan dhihin. Walaalahay markuu shaydaanku fasaadiyey ma unan oranin. Wuxuu yidhi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, labadooda asna inuu wax ka leeyahay ayuu ka dhiga, isagoo beri ah si khaatirkooda uu ilaaliyo ayuu maaragtay sidaa u leeyahay weeyaan. Marka nasqiga, yani nasqiga asal ahaan xagga luqada annaqsu baa la yidhahdaa. Naqsiga waxaa la yidhahdaa markaad faraska aad saaran tahay, ratiga aad saaran tahay, wixii gaadiidka aad saaran tahay, markaad inuu aad u ordo aad doonayso, juqaynta la juqeeyo, juqayntaasaa la yidhahda. Marka shaydaanka markuuna juqeeyey wey oo isku kaaya diray, taasaa loo jeedaa naskiga, taasaa loo jeedaa. Laakiin waa bimacna alfasaada loo jeedaa wey. Min bacdi an nazaga ashaytaanu, shaydaankii markuu fasaadiyey, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, aniga walaalaha iyo dhexdooda markuu fasaadiyey oo isku kaayo diray, yani markaas kadib ou baadiye idinkala yimid ama xabsi iga soo saaray, ayuu Ilaahay ixsaan ii sameeyey, wanaag badan ii falay weye. Ina Rabbii, aniga rabbigayga macbuudkaygu, latiifun ay rafiiqun, Alla maaragtay naxariis badan oo turid badan weeye. Limaa yashaa, wuxuu doono mid u turid badan weeye. Ludfiga waxaa la yidhahdaa waa dabacsanaanta iyo turidda iyo raxmadda ayaa loo jeedaa. Latufa fulaanun bifulaanin baad odhan, hebel hebel ayuu u dabcay, idaa rafaqa bihi, markuu u dabco ayaa la odhanaya weyan. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa, inahu Allah huwa isaga alcaliimu, allihii cilmila ah oo shay walba kulligii garanayo, shay walba daahirkiisa iyo baatinkiisa og weeyaan. Alxakiimu, haddana xikmo laho, yani shay walba booska uu ku habboon yahay Allah dhigo weeyaan. Waa xakiimun fii afcaalihi wa aqwaalihi wa qadaa'ihi wa qadarihi. Marka waa alla xakiima weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.